Ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in ciidamada militariga ee badda Itoobiya ay soo gaaraan Badda Cas, gaar ahaan badda Soomaaliyeed? Heshiiskii DP World, Somaliland iyo Itoobiya ay ku maalgashteenna dekadda Berbera ee baarlamaanka Soomaaliya horey ay u diideen, hadda caadi uu noqonayo, iyadoo arrintan uu ka shaqaynayo Imaaraadka Carabta. Safarkii maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee ay la socdeen xubno kooban oo qoyskiisa ka mid ah, ilaala ahaan iyo brotokool ahaanba, ayaa la ogaaday waxyaabaha lagu soo hadal qaaday in ay qayb ka ahayd arrinta ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay taageerto dowladda Itoobiya ciidankeeda badda in ay nabadgelyo ku gaaraan Badda Cas, baddaasi cas oo noqonaysa badda Soomaaliya, islamarkaana heshiiskii Itoobiya, Imaaraad iyo Somaliland ay ku wada maalgashteen dekadda Berbera ay dowladda Soomaaliya caadi u aragto, maadaama baarlamaanka Soomaaliya horey ay arrintan u diideen. Waxaa la ogaaday in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa uu daba taagnaa safar 2 toddobaad uu ku joogay magaalada Abu Dhabi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda in ay ku kulmaan Addis Ababa ama Abu Dhabi ay ka shaqaynayso Imaaraadka Carabta. Waxaana maanta safar ugu baxay magaalada Addis Ababa oo gaaray madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa, safarkii maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Addis Ababa iyo safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga soo laabtay Abu Dhabi inay isku wada xiran yihiin ayaa la sheegay. Dowladda Itoobiya waa tii la soo warinayey dhowrkii bilood aan kasoo gudubnay in dagaal ay ku qaadayso dekadda Casab ee gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee waddanka Eritrea, islamarkaana Abiy dhowaan laga maqlay afkiisa in la saxayo qalad dhacay 1993-dii oo ahaa in dekad la siiyo waddanka Eritrea oo ka go'ay Itoobiya inteeda kale, islamarkaana qaladkaas la sixi doono oo dekadaasi gacanta Itoobiya lagu soo celin doono. Laakiin waxaa la aaminsan yahay awoodda military ee waddanka Eritrea in Itoobiya aysan ku degdegi karin. Haddaba xaajadu waxay kusoo biyashubanaysaa dowladda Soomaaliya oo raalli ka ah in ciidamada Itoobiyaanku ay badda soo galaan, heshiiskii dekadda Berbera ee DP World, Itoobiya iyo Somaliland oo dowladda Soomaaliya waxba aysan kasoo qaadi karin, iyo dhaqaale dowladda Soomaaliya uga xiran Imaaraadka Carabta oo Imaaraadka uu si deg dega usoo fasaxayo. Waxaana la filayaa in dhaqaalahan lasoo fasaxo marka ay is arkaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad u hadalhaya. Adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.